Xafladda aynu ku soo dhoweynayno hoggaanka cusub ee xisbiga Kulmiye, laga bilaabo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin iyo Samaale, hoggaanka cusub ee xisbiga Kulmiye loo doortay, aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa. Muxuu ahayey, dee xilliba xilli bay maraysaa. Qodobka koowaad, marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynihina ka soo qayb galay xafladda. Marka labaad, badho saabka, muxuu ahayey, isuduwayaasha, cuqaasha iyo dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay xafladda ayaan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada wafdiga cusub, muxuu ahaa, madaxda cusub ee xisbiga Kulmiye ee lagu wareejiyey Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha koowaad ee xisbiga. Waxaa dhacday maalmihii dhowato doorasho xisbiga Kulmiyaa oo bilaa jabaqa oo bilaa buuqa oo bilaa sanqana ayaa dhacday. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin cid ka soo dooratay iyo cid ka soo dhoweysay. Innaguna sidaasaynu ku taageerayna, sow maaha? Insha Allah billahi alkariim. Waxaan leeyahay saddexdii xisbi qaran ee dalka horuga jiri jiray ururay noqdeen, ururo ayay noqdeen. Maxay qolyaha buuqbuuqayaan la buuqayaan? Misena waxay u baqayaan madax musharax Ciro ayay u baqayaan. Miyaa isqabanaysaa labadaas? Waxaan leeyahay Somaliland waxay ku caanamaashay inay isku doorato cod, laakiin inay qori kursiga ku doonto wax horuu dhici jiray ma aha. Haddii taa la aqbalo, dee waxay noqonaysaa daba furan, wax la yskaga dayday noqonaysaa. Waddadaa xun haynoo furina. Waxaan leenahay cid kasta oo xisbiyadii hore ahayd ha u soo diyaargarowdo doorashada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu cayimay ee muddeeyey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annagu idinmaanu soo abaabulin, laakiin idinkaysa soo abaabulay. Taageeradii xisbiga ayaa u soo baxdeen. Hadhowna sow sidaa u taageeri mayno marka dambena. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.